Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Maanta waxaan meeshaan kusoo duubayaa fruit aan soo shiiday. Waxaa halkaa uga jeedaan waa xabad camba ah. Markaasna waxaan ku daray in yar oo liin, maaragtay, bahalkii liin bambeelmo ah waan ku daray, oo nooca wadamadan aan joogno iyadoo sajaraata bay taalaa, dukaanka kasoo iibsanaysaa. Laakiin qofka dhulka jooga waxa weeyaan dee dukaan wuxuu soo qaadanaya oo soo gadanaya iyadoo sideedaaba, taasaa fiican oo iyadoo sideedaaba ku darsanaya. Marka waxaa isugu halkaas igu imaanaysa vitamin C-gii oo laga helo liinta iyo liin dhanaanta iyo waxaas laga helo, liin macaanta iyo liin dhanaanta baa ku jirta. Marka maasha Allah, meeshaan muxuu haytadid hadda waa ujeedaa. Waxaa la rabaa saa inaad maaragtay aad u samaysatid bahalkaaga juicekan. Maaragtay, dukaamada lagu gado sonkor bay ku daraan. Marka haddaad sonkor ku dadhid cabitaanka, inta saa usoo qastay aad sonkor ku dadhid, wax micnaa uu sameynaya male, dhibaato kugu keenayaaba. Sonkorta waa la iska ilaaliyaa. Sonkortu waxaa laga qaadaa, sonkorow baa laga qaadaa. Waa arrin aan raba aada inaan uga hadlo. Marka dee kan ma cabi kadhidaad haddaad sonkor ku dadhid, cudur baad isku sii qaadaysaa. Muhiimadda waxay tahay isagaa fruitka iyadaa sonkor caadi ah leh, laftigeedaa sonkor leh. Marka uma baahnid sonkor kaleeto. Fruitada Ilaahay baa sonkor ku sameeyey. Sonkorta xagee laga sameeya? Waxaa laga sameeyaa fruitada laga sameeyaa. Marka sonkortaa iska daaya, sonkor ha ku darinina. Iyadoo sidaas ah baad maaragtay aad cabaysaan oo aad qudra fruitkii aad shiiday, xabadda bahalkii ah ama xabad moosa iyo wax kaleeto, ama xabad tufaaxa iyo wax kaleeto, ama xabad cambaah iyo wax kaleeto, ama cambaha keligiis ah. Keligiisaa la cabi karaa cambaha. Liinta keligeed baa cabi karaa inta shiidatid. Haddaa isku dadhidna kasii macaanba. Marka waxaa la rabaa qoraxda inaad tagtid. Maanta qoraxaa jirta waddankan aan joogno. Hadda haraciyaan fadhiyaa, geed haraciis baan fadhiyaa, laakiin qoraxda way jirtaa. Wataas wataa mawjida. Haddii halkaa loo baxo qorax wey. Anigu hooskii baan fadhiyaa. Dhirtu wax fiican weeye, waa la harsadaa. Maxay tahay, anagu meel hadda waxa weeye, aniga hooyaday baa i bartay dhirtu inay wax wanaagsan tahay oo harac laga helo. Dee xoolaha dadka u cuni jiray, harac baa laga helaa. Xoolaha dadka kuu cunaya, adigaa mira ka cunaya, waxaa ka helaysaa maaragtay, waa harsanaysaa. Shimbirtaa quruxdeeda day, shimbirtaa yarta ma jirta, way bidoorta. Shimbiraha xataa kuu imaanaya. Aniga waxaan deganahay meel oo leh geeda leh. Geedka day arag, soo ma jeeda geedkaan hor harsanayo meeshan haracay maaha, waa geed. Geed hoostii aan fadhiyaa. Arag, maasha Allah, haracaas kuu sameynaya, haracaas kuu sameynaya. Geedaha waa in la dhaqaaleeyo. Kaa kale haracaas kuu sameynaya, haracaas iska dhex fadhidaad. Arag bal haracaas, arag, maasha Allah, day haracaas, haracaasa iska dhex fadhidaa. Marka geedaha waa jeclahay, waa qurux, say qurux u yihiin arag. Ubaxay kuu soo saarayaan, miray kuu soo saarayaan. Waxaan ku iraaday tidiiti, geedaha waa la dhaqaaleeyaa. Dadka geedaha jara micnaha ay ku fadhiyaan waa oga. Waxaa weeye, haddii aynaan geeda adduunkuba lahaan lahayn, oksijiin ma helneen. Oksijiinta geedaha laga helaa. Marka geeduhu qurux weeye. Waxay iiga sheekeyn jidha habartay inay ku riyootay mar nin adeerkeed ahaan jiray oo muxuu ahay tidiito uu qabrigiisu ahaa meel maaragtay geeda harac ah, geeda inta saa isugu baxay hoostooda, meel harac ah qabrigiisu yahay bay ku riyootay. Oo dhintay weeye, laakiin adeerkeeda dhintay. Markaas geedaha inta isku baxeen bay harac yihiin. Hadda waaba runteedba, geeduhu waa isku baxaan, waa harac. Waa markaad dhulkii joogtay, carrigii aan degi jirnay joogtid, Afrika aad joogtid, waxaad jeceshaa qoraxda markay kulushahay geed hoosti inaad fariisatid. Hadda magaalooyinka waa lagu beertaa geed hoos, geed baa lagu beertaayo si aad hooskiisa u fariisatid ood maaragtay markaa galabkii la qaadanayo, qoraxda laga dhuumanayo, inaad geedka harciisa hoostiisa la seexda. Guriga xataa waa ka fiicanta, guriga huur wey. Geedku wuxuu sameynaya waa sidii babis oo kale, waa dabayshaa ruxaysa, markaas wuxuu ku siinaya hawo ku siinaya. Marka geeduhu wax wanaagsan weeye, qoraxda wax wanaagsan weeye. Ilaahay qorax buuna siiyey. Cambahaas waxaa laga keenaa dhulkeena, wuu ka baxaa, liintii baa ka baxda, qudaartii dhan baa ka baxda. Dhulka in la hagaajiyo u baahan yahay.
Adiga haddaadan hagaajinna oo adiga qof walba uusan mas-uul iska saaran, hadda yaa hagaajinaya? Adiga waxaa la rabaa dhulka inaad wax ka dhisatid, inaad meel yara inta jaana guri ah boos ka heshid, aad wax ka dhisatid, aad geeda ku beertid, aad qurux ka dhigtid. Dadkan dibadda jooga waa inay dadkii maaragtay wadankii joogay ay tusaan macnaha muhiimadda geedaha, muhiimadda bay'adda iyo dhulka iyo suu muhiim u yahay. Dadkii dhulkiina joogana waxaa samaysaan guryihiina dhir ku beera, oo dhirta weliba la cuno ku beera, ubaxa ku beera, ubax qurux weeye, dhirta la cuno ku beera. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan, maasha Allah weeye. Afrikada kale oo dhan waana dhaantaa, wax dhir bay ku beertaan, weliba dhirta qudaarta ah bay aada ugu beertaan. Hadda geedkan cambahoo kale intaa gurigaaga ku beeratid, gurigaaga inta ku beeratid buu cambe kuu dhalayaa, waana harsanaysa. Intaa miri miri ku beeran lahayd, waxaa la qaataa inaad ku beeratid cambe ama tufo, geedahaas kale waaweyn oo qudraadda ama liinta ama waxaas. Cambe wuxuu noqdaa geed weyn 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 buu noqdaa oo la harsan karo. Marka maasha Allah, halkaas waxaa marmaraya ubaxaa ka shaqeynaya, waa shinidii, waa askar Ilaahay. Waxay sameynayaan mataqaana arag, waxay sameynayaan ubaxaas oo ujeeda inay marmarayso, ubaxaas isku beeraysaa, ka shaqeynaysaa, markasta ma fariisanayso. Ilaahay asaa noogu sameeyey, ma fahamta? Ilaahay baa taa noogu sameeyey. Markasta waxay sameynaysaa sida ubaxaa usoo bixi lahaa, mid laba iyo mid dhadig uu leeyahay, waa isku beeraysaa, intaas way ka shaqeynaysaa. Marka maasha Allah, khayraan idiin rajeynayaa. Like-ta saara, gambaleelka taabsada wadaweydinkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.